بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. يستبشرون way bishaaraysanayaan shuhadadii, binicmatin nicmo ayay ku bishaaraysanayaan, nicmadaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin dheeraad ayay ku bishaaraysanayaan, wa anna Allaaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almu'miniina mu'miniinta ajarkooda ma dayaco. Aladiina kuwii waaye istajaabuu ajiibay lilaahi alle warasuuli rasuulkii ajiibay, min bacdi maa kii kadib ajiibay asaabahum ou asiibay alqarxu nabarkii ou asiibay. Liladiina kuwii waxa ay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum iyaga ka mida oo wataqow alla ka cabsaday ajrun ajray leeyihiin, ajirkaasoo cadiimun weyn. Aladiina kuwii waaye qaala la yidhi lahum iyaga loo yidhi annaasu dadku ay u dhaheen, aladiina kuwii waaye qaala ay ku dhaheen lahum iyaga annaasu dadkii, ina annaasa dadkii qad jamacuu waa kulmiyeen, lakum idinkay idin kulmiyeen ee fakhshawhum ka cabsada. Fazaadahum arrinkaas wuxuu u siyaadiyey iimaanan iimaan u siyaadiyey. Wa qaaluu waxay dhaheen xasbuna allah, xasbunaa waxaa nugu filan allaahu allah ayaa nugu filan, wa nicma alwakiilu mid la tala saarto ayaa nicmo lahaaday. Fanqalabuu waa laabteen binicmatin nicmo ayay la laabteen oo minallaahi alla xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin dheeraaday la laabteen, lam yamsashum ma taaban suu'un wax xumaana ma taaban. Watabacuu waxa ay raaceen ridwaanallaahi ilaahay raalli ahaashihiisa ayay raaceen. Wallaahu alle duu fadlin dheeraadsiin alla u saaxiiba waaye cadiimin weyn. Innamaa daalikum ashaytaan, innamaa wax kala maahine daalikum kiinaas ashaytaanu shaydaankii waaye. Yukhawifu waa idinku cabsiinayaa owliyaa'ahu owliyadiisa uu idinku cabsiinayaa ee falaa takhaafuuhum owliyadii shaydaanka ha ka cabsanina, wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, wakhaafuuni aniga iga cabsada in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin aad tihiin. Waxaan soo gaarnay aayadda 171aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan ku soo jirna oo aan ka hadlaynay ghaswatu Uxud. Waxaa noo dambeeyey oo laga hadlay ghaswati Uxud dadkii ku shahiiday oo Alla subxaanahu wa tacaala xaalkooda iyo waxa ay ku sugan yihiin laga hadlay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay yastabshiruuna binicmatin min Allaahi wa fadlin. Dadka shuhadada ah markii ay xagga tagaan way bishaaraysanayaan. Maxay ku bishaaraysanayaan? Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey ku bishaaraysanayaan. Dheeraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadliga uu siiyey ayay ku bishaaraysanayaan. Wa anna Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Alla subxaanahu wa tacaalaana mu'miniinta ajarkooda ma dayaco, bal waa uu sii siyaadiyaa oo fadligiisa ayuu maaragta ka siiyaa. Aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarxu. Dadkii muslimiinta ahaayeen saxaabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi waa kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibay markii nabarku uu gaaray kadib. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, meeshan waxaa looga hadlayaa Ghaswatu Xamraa'i al Asad, duulaanta loo yaqaan. Duulaantaas waxay dhacday Uxud maalmo kadib. Sababtuna waxay aheeday qolyihii Quraysh markii meeshaan Xamraa ul Asad ay sii marayaan ayay iswaraysteen. War waxay dhaheen, maxaan soo samaynaa? Nebi Maxamedna ma aanan dilin, hal qofna sooma aanan qafaalan, wax khaniimaa sooma qaadan, maxaan faa'iidnaa? Aan dib u noqonno oo nimanku hadda ay jalacsan yihiin ee aan cagta soo marino. Warkaasaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaaray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in dagaal loo baxo oo nimankaas la eryado. Waxa uuna amray in aysan raacaynin cid Uxud joogta maahine, intii Uxud joogtay keliyaha ay raacayso buuri. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa dagaalkaas nimankaas lagu eryanayo ayay maaragta qaadeen. Qolihii Quraysh markii ay maqleen nimankiiaa dagaal soo qaaday, kabahooda ay ka carareen. Muslimiintii iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka iyagoo guulaystay oo gaaladiina maaragtay ay ka carareen, ay ka baqdeen, dadkii badowga ahaayoo qabaa'ilkii iyo dadkii kaloo hawsha kor ka fiirinayana ay dareemeen in muslimiintu ay weli awood badan yihiin, ayay maaragtay soo laabteen. Aayaadku marka arrintaas ay ka hadlayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta ah waa kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibay markii nabarkii iyo dhaawicii iyo dhimashadii ay gaarta kadib. Uxud waxaad ogeedaa ku dhacay, isla markiina marka la yidhi nimankii aan eryanayna way soo baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanayaa. Alla wuxuu yidhi liladiina axsanuu minhum attaqow ajrun cadiimun. Kuwa wanaagga sameeyey oo Alla ka baqay, Alla agtiisa waxay ku leeyihiin ajir aada u weyn. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Dadka mu'miniinta ah waa kuwii dadku ay ku dhaheen qolyihii Quraysh duulaan ay idinku soo yihiin, waa idinku soo wajahan yihiin ee fakhshawhum, cabsada. Fazaadahum iimaana, arrinkaasu iimaan uu sii siyaadiyey. Waxa ayna dhaheen xasbuna allah, Allah ayaa nagu filan. Waa kelimad marka uu dhib kugu yimaado amba maaragtay aad naxdo amba argagaxdo amba cadow ku helo, haddii aad dhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadinayo. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Inta la tala saartana Alla subxaanahu wa tacaala ayaa nicmo lahaaday. Wa nicma alwakiil, mid la tala saarto ayaa nicmo lahaaday. Alla wuxuu yidhi fanqalabuu binicmati min Allaahi wa fadli. Muslimiintii duusha waxay la soo noqdeen nicmo iyo dheeraad. Lam yamsashum suu'un, wax dhibana ma taaban oo dagaalba lama gelin, nimankii way carareenba. Alla wuxuu yidhi watabacuu ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisay raaceen, nebiga amarkiisa ay maaragta u hoggaansameen. Wallaahu duu fadlin cadiimin. Alla subxaanahu wa tacaalana waa alle dheeraadsiin u saaxiiba, weliba weyn, fadli aada u weyn. Alla wuxuu yidhi innamaa dalikum ashaytaan yukhawifu awliyaa. Kuwaas warka idiin keenaya oo gaaladii adduulaan idinku soo ahoo idin kulantay idin dhahaaya waa awliyaau shaytaan. Yukhawifu awliyaa'ahu, shaydaanku awliyadiisa ayuu maaragta idinku cabsiinayaa. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina. Wakhaafuunii in kuntum mu'miniin, aniga iga baqa oo aniga iga cabsada, shaydaan ha ka baqina haddii aad tihiin dad mu'miniina. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Walaa yaxzunka, Nebi Muxamedow, yay ku murugelinin, aladiina kuwii yay ku murjinin, yusaaricuuna degdegaya, filkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya. Innahum iyagu lan yaduru llaha, Alla ku dhibi maayaan, shay-an waxba. Yuriidu allaahu, Alla wuxuu doonayaa, allaa yajcala inuusan u yeelin, lahum iyaga xadan nasiib Fil aakhirati, maalinta aakhiro. Walahum waxayna leeyihiin kuwaasu cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimadii biliimaani iimaan ku beddesho ku iibsaday, lan yadurullaaha alla u dhimi maayaan shay-an waxba, walahum waxa ay leeyihiin cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaysan malaynin kafaruu kufriyeen annamaa numlii u kaadintayna lahum iyaga aan u kaadinayno khayrun mid khayr badan inuu yahay lianfusihim nafyaalkooda uu khayr badan yaysan u malaynin. Innamaa wax kala maahina numlii waa u kaadinaynaa lahum iyaga liyasdaaduu si ay u siyaadsadaan ifman dembi, walahum waxa ayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaada. Maa kaana allaahu alla ma ahaanin liyadara inuu ka tegaayo almu'miniina mu'miniintii calaa maakii dushiisa oo uga tegaayo antum idinku calayhi maaga dushiisa ay aad tihiin, xataa yamiiza ilaa alla uu ka soco alkhabiisa midka xun min altayibi midka wanaagsan xaggiisa. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyudlicakum inuu idin daalacsiinayo cala alghaybi haybka iyo waxyaabaha qarsoon, walaakina allaha alla ha yeeshee yajtabii waxa uu dooranayaa min rusulihi rusushiisa xaggooda man cidow dooranayaa yashaau uu doonayo. Fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya wa rusulihi ilaahay rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu haddii aad rumaysaan oo watataquu alla aad ka cabsataan, falakum waxa aad leedihiin ajrun ajar aad leedihiin, ajirkaasoo cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaysan malaynin yabkhaluuna ku bakhiilaya bimaa ku bakhiilaya aataahum allaahu ilaahay ou siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah ama fadligiisa xaggiisa uu ka siiyey, bukhlahum bakhiilnimadooda yaysan u malaynin huwa asagu khayran mid khayr badan inuu yahay lahum iyaga u khayr badan, bal iska dhaafee huwa asagu sharun shar ayuu lahum iyaga u yahay. Sayudawaquuna qoorta ayaa loogu xirayaa maakii bakhiiluu ay ku bakhiileen bihi maagi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo ayaa qoorta loogu xirayaa, wixii ay ku bakhiileenaa qoorta loo gelinayaa. Welilaahi alla keliya ay u sugnaatay miiraatu samaawaati samayaalkii dhaxalkoodii iyo walardi dhulkii dhaxalkiisi. Wallaahu alla bimaakii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun alla gun og waay. Alla subxaanahu watacaala asigoo rasuulkiisa Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi la hadlaaya waxaa lagu yidhi: Nebi Muxamedow, yay ku murjinin, yay welwel iyo walbahaar ku gelinin kuwa degdegaya oo gaalnimada ku degdegaya. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi maadaama uu ahaa ruux aada u naxariis badan, dadka gaalnimada iyo qaladka ku dhacaya hadda aada uu uga welwalayay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalama dadka aada ugu turaya, uu naxariisanaya, uga naxayay. Marka waxaa la yidhi kuwa gaalnimada ku degdegaya wax muruga iyo welwelayayna ku gelinin. Innahum lan yaduru llaha shaya, ilaahay waxba uma dhimi karaan, iyaga unbaa lafahooda halaajinaya. Yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayaa in kuwan gaalnimada ku degdegaya wax nasiiba uusan aakhira ka siinin oo wax nasiiba aan loo yeelin. Walahum cadaabun cadiim, weliba cadaab aad u weynna waa leeyihiin. Ina aladiina ishtaraw lkufra biliimaan, kuwa gaalnimadii ku beddeshay iimaan, waxa ay iska gadeen iimaankii, waxa ay soo gateenay ku beddesheen gaalnimo. Alla wuxuu yidhi lan yaduru llaha shay-a, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uma dhimayaan. Walahum cadaabun aliim, waxa ayna leeyihiin cadaab aad u laxwiyo oo aad u xanuuniya.
Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim. Qolyaha gaalada ah yaysan u malaynin sugidda aan sugayno oo aan u seeto dheerayhayno inuu khayr badan yahay. Wax kale ma ahe, waa u sugaynaa si ay u kororsadaan dunuubta, waa loo seeto dheeraynayaa. Walahum cadaabun muhiinun, waxa ayna leeyihiin cadaab sharafta ka qaada ayay leeyihiin. Maa kaana Allaahu liyadara almu'miniin. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay alla ma ahaanin mu'miniinta inuu uga tegayo calaa maa antum calayhi, waxa aad ku dul sugan tihiin. Sidan la ysu dhex fadhiyo oo la ysugu dhex jiro oo munaafiq iyo mu'min aan la kala aqoon, sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga tegi maa waayo. Xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka xun iyo midka wanaagsan uu kala sooco. Sidee laysu kala soocayaa? Waa lays imtixaanaya, jihaadaa la gelaa, dhibaa imaanaya, culaysaa imaanaya, takaaliifaa laysi saaraya, wahaakada. Wamaa kaana Allaahu liyudlicakum cala alghayb. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ghaybkiisa iyo waxyaabaha qarsoon idinma daalacsiinayo oo lidin dhihi maayo kanna waa munaafiq, kanna waa mu'min. Laakiin intee lagu kala baxayaa? Imtixaankaasaa lagu kala harayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waxyiyaa laga yaabaa inuu ku soo dego. Walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa ciddii uu maaragtay wuxuu ka dooranayaa, ciddii uu doono rusushiisa ka dooranayaa. Fa aaminuu billaahi wa rusulih. Annaga maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan rumayno Alle iyo rusushiisa, oo rasuulkeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi aan raacnaa nagala rabaa. Wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Haddii aad rumaysaan oo Alla si dhaba aad uga cabsataan, waxa aad leedihiin ajir aad weyn. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlih. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ka hadlayaa kuwa bukhalada ah oo ku bakhiila fadliga iyo dheeraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa ugu horreeya xoolaha, cilmiga, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, xigmada, wax kaste oo dheeraadahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, haddii aad ku bakhiisho halkaanaad soo gelaysaa. Ilaan dadka lagaama jecle, waa lagu imtixaanaya laftaada maahino. Xoogaa shilimaad ahaa lagu siiyey, ninka walaalka aan waxba haysan lagaama jeclo, laakiin adigana waxaa lagugu fiirinayaa sida aad yeelayso, asagana waxaa la fiirinayaa sida uu yeelayo, inuu sabrayo in kale. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeraadka uu siiyey oo dadka uu wax dheeraysiiyey ku bakhiilaya, iyaysan moodin bukhligoodu inuu yahay mid u khayr badan. Bal huwa sharun lahum, inuu khayr u leeyahay iska dhaafee sharow u yahay. Xoolaha uu jeclaystay amba cilmiga uu jeclaystay sharow u yahay. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Qofku waxa uu ku bakhiilay qoortaa loo surayaa maalinta qiyaama. Xadiid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, Imaam Albukhaari uu soo saaray, rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay maalinta qiyaamo ruuxa sakada bixi waayey marka uu tago, xoolihii uu ku bakhiilay uu bixin waayey ayaa mas noqonaya, mas weyn oo suntiisa maaragta aad yaabayso iyo sida uu u yaallo ayaa eryanaya. Wuu ka cararayaa, asna waa ka daba ordayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, anigu maalkaagii aan ahay, warkaydkaagii aan ahay. Dibadeedna waa qabsanayaa, maskiyaa qabsanaya, waa xoolihiis ayaa sidaas noqonaya. Wax kastoo dheeraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku dheeraysiiyey, haddii aad maaragtay ii sheeg aad ku bakhiishana, waa sidaas, qoortaa lagu surayaa maalinta qiyaamo. Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Walilaahi miiraasu asamaawaati waalard. Alla subxaanahu wa tacaala keliyaha iskale dhaxalka dhulka iyo samaawaadka. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa aad samaynaysaan Alla gun og waay oo si dhaba u og. Laqad samica Allaahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir.
Laqad samica allaahu, alla waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu dhaheen ina Allaha alle faqiirun, faqiir waayo, wanaxnu annaguna aghniyaau kuwa tanaadiyaa oo maalqabeenna ahaan nahay. Sanaktubu waan qori doonaa maakii qaaluu ay dhaheen, wa qatlahum dilkoodiina waan qori doonaa, alambiyaa'a ambiyadii ay dileen, bigayri xaqin si gardarraa ay ku dileen. Wanaquulu waxaan dhihi doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeedii dhadhamiya. Daalika kaas bimaakii sababtiisa waaye qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinnu ay hormarsadeen, wa anna Allaha alle laysa ma ahaani bidallaamin alla dulmiya lilcabiidi addoomanka dulmiya. Aladiina kuwii waaye qaaluu dhaheen ina Allaha alle cahida waa ballamay ilaynaa annaga ayuu nala ballamay anlaa nu'mina inaanan rumayn ayuu nagula ballamay lirasuulin rasuul aan rumayno xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola imaanayo biqurbaanin qurbaan uu noola imaanayo sadaqo, qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru naarti ay cunayso. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow qad jaa'akum waxaa idin yimiday rusulun rusulaa idiin timiday min qablii aniga iga hor bilbayinaati aayaadkii cadcadaay ayay idinla yimideen, wa biladii kiina waa idinla yimideen qultum aad dhahdeen waa qurbaankii ee falima maxaybaad qataltumuuhum ambiyadii aad u layseen in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan Nabi Muxamed faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul ayaa la beeniyey min qablika adiga kaa hor jaa'uu la yimaadeen bilbayinaati aayaadkii cadcadaay iyo wazuburi xaanshooyinkii iyo walkitaabi kitaabkii almuniiri iftiiminayay. Halkan waxaa looga hadlahaa qolihii yahuudahay iyo dhaqan xumadoodii qaar ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Alla waa maqlay kuwii hadalkoodii oo ay dhaheen ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaau. Markii ay soo degtay sida Ibnu Cabbaas laga wariyey man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu adcaafan kaiira, markii ay soo degtay oo la yidhi yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dayminaya, ayay maaragtay ii sheeg waxay dhaheen Nebi Muxamedow Rabbigaa faqiir ayuu noqday asoo addoommadiisii day weydiisanayaan. Afxumada iyo idibdarrada halka ay gaareen. Allah subxaanahu wa tacaala marka arrintaasaa laga hadlayaa, waa loo goodinayaa. Laqad samica Allaahu qowla aladiina, alla kuwii hadalkoodii waa maqlay, qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, oo ay dhaheen Ilaahay waa faqiir annagana waxaan nahay aghniya, kuwa tanaadyo ah oo maalqabeenno ahaan nahay. Alla wuxuu yidhi sanaktubu maa qaaluu, wixii ay dhaheen waa qori doonaa. Waxaan kaloon qori doonaa wa qatlahum alambiyaa'a bigayri xaqin, ambiyadii ay gardarra ku dileen iyadana waan qoraynaa. Mar weliba dilka ambiyadu waa gardarro, laakiin iyagoo og inay ambiye ay yihiin oo xujooyinkii iyo wixii ay u cad yihiin ay haddana dilaayeen, iyadana maaragta taasna waan qoraynaa awri Alla subxaanahu wa tacaala waqatlahum alambiyaa bigayri xaqin. Maalinta qiyaama waxaan ku leenahay duuquu cadaaba alxariiq, gubashadii cadaabkeedii dhadhamiya. Sidaas maxaa loo yeelay? Daalika bimaa qadamat aydiikum. Sababtu waxa ay tahay waa wixii aad maaragta hore u shaqaysateen. Aydiikum gacmihiina waaye, laakiin waxaa laga wadaa waxaad camal fasheen. Maxaa yeelay marka wax la samaynaya inta badan gacmaha laga sameeya, marka sidaasaa gacmaha looga cabiray aydiikum, laakiin waxaa laga wadaa wixii aad samayseen oo dunuubahay waa. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Aladiina qaaluu ina Allaha cahida ilayna anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyana biqurbaanin ta'kuluhu nnaar. Qolyaha Yahuudda dhaqankooda waxaa ka mid ahaa dad been badan oo been abuur badanay ahaayeen. In Ilaahay ay ku been abuurtaan, ambiyada ay ku been abuurtaan kama xishoo jirin. Waxa ay dhaheenaa la yidhi Ilaahaa nugula ballamay in aanan rumaynin rasuul Ilaa rasuulkaasu uu noo keeno qurbaan. Qurbaanku waa sadaqo, gaar ahaan xoolaha la gowraco iyo wixii lamid ahaa haaliban loo adeegsadaa, laakiin si caama waa sadaqo. Ta'kuluhu nnaar, inuu iyo qurbaan noo keeno ay naartu ay cunto. Qul qad jaa'akum rusulu min qablii bilbayinaati wabiladii qultum falima qataltumuuhum. Waxaad ku tiraahdaa Nabi Muxamedow, iga hor waxaa idin yimiday rusul, waxay idinla yimideen bayinaad iyo aayaad iyo xujooyin cadcad. Waxaa kaloo idinla yimideen wabiladii qultum, qurbaanka aad sheegaysiinoo naartu ay cunayso waa idinla yimideen. Ummadihii horo tusaale ahaan marka maxaan ku yidhahdaa ii sheeg, haniimo lasoo qaatoo kale lama qaadan jirin, annaga unbaana loo baneeyey, naaraa inya timaadaa haniimada cuni jirtay. Marka qolyihii iga horreeyey oo rususha ahay aayaad cadcad iyo waxa aad sheegaysiin oo qurbaanka ahay idinla yimideen, falima qataltumuuhum in kuntum saadiqiin, maxaad u layseen haddii aad run sheegaysiin? Fain kadabuuka faqad kudiba rusulun min qablik. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi haddii ay ku beeniyaan adiga kaa hor ayaa waxaa la beeniyey rusul jaa'uu bilbayinaati waazuburi waalkitaabi almuniir, oo weliba la yimaadeen aayaad cadcad iyo zubur, suxufti, kutubtina waa la dhihi karaa, iyo walkitaabi almuniir, kitaab maaragtay ii sheeg iftiiminaya oo wax kala caddaynaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin naf kaste daa'iqatu lmowti, geeri mid dhaminaysa waaye. Wa innamaa tuwafawna, waa uun lidiin oofinayaa, ujuurakum, ajradiina lidiin oofinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamu. Faman ruuxi zuxzixa laga dheereeyo, faman ruuxi zuxzixa laga dheereeyo caninnaari, naarti xaggeeda, oo wa udkhila la geliyo aljannata, jannadii la geliyo, faqad faaz, ruuxaas waa liibaanay. Wama alxayaatu, noloshi ma ahaanin addunyaa dhoweeday, ilaa mataacu lguruuri, kedadii raaxadeedii maahin. Halkan waxaa looga hadlayaa mowdka iyo geerida iyo cid kasta inay dhimanayso. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay naf kaste waa daa'iqatu lmowt. Dabadeedna maxaa dhacaya? Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati. Qiyaama marka la tago waxaa lidiin oofinayaa ujuurtiinni, wixii aad shaqaysateen, acmaashiinni yaa la miisaamayaa, qof waliba wuxuu leeyahaa la siinayaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati. Maalintaas marka waxaa liibaanay ruuxa naar laga fogeeyey ee janno la geliyey. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyadaa nolosheedu wax kale ma aha, waa kedo iska raaxa raaxa ah, wax kale ma aha. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.